Sidee ayaad WhatsApp ugala socon kartaa qof kale? Sidee ayaad ku akhrisan kartaa fariimihiisa oo aad ku ogaan kartaa dhaqdhaqaaqiisa? Haddaba haddii uu jiro qof aad ka shakisan tahay in uu qalad kaa galay ama dhibaato kale ay idin dhex taallo, waxaan ku hayaa hab fudud aad qofkaas WhatsApp-kiisa aad kula socon karto. Marka hore waxaad samaynaysaa qofka WhatsApp-kiisa ama taleefankiisa ayaad isku dayaysaa inaad hesho. Kadib marka aad qofkaas taleefankiisa aad gacanta ku dhigto, waxaad soo galaysaa WhatsApp-kiisa. Haddaba marka aad WhatsApp-kiisa gudaha usoo gasho, meeshan waxaan kugu tusi doonaa farsamada aad samayn doonto si aad u ogaato qofkaas cidda uu la hadlo, haddii ay jiraan fariimo adiga dhibaato kugu ah ama waxyaabo oo adiga aadan jeclayn oo uu ku dhex sameeyo WhatsApp-ka inaad ogaato. Waxaad tagaysaa saddexda dhibcood ee qaybta sare. Marka aad halkaas tagto, waxaad tagtaa settings. Haddaba settings marka aad tagto, waxaad dooranaysaa chats. Hoos ayaad imaanaysaa, kadib halkan waa meesha ay ku jirto sirta ugu weyn. Waxaad dooranaysaa chat backup. Hadda sidaad arki kartaan, waxaa ku jira WhatsApp-kiisa Google account ama Gmail, Gmailkaas oo ay ugu soo dhacaan dhammaan wax walbo, fariimaha, sawirada iyo muuqaalada. Haddaba fariimihiisa iyo sawiradiisa iyo muuqaaladiisa si ay adiga kugu soo dhacaan, waxaad samaynaysaa adiga ayaa halkan Gmail gashanaya. Marka aad halkan Gmail gashanayso, waxaad samaynaysaa waxaad ku dhufanaysaa Google account, kadib waxaad dooranaysaa add account. Kadib halkan waxaad gelinaysaa Gmailka cusub ee aad adiga leedahay ee aad doonaysid in fariimaha, sawirada iyo muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Halkan ayaad Gmailkaas gelinaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa next. Marka aad next taabato, waxaa halkan kaaga soo muuqanaya Gmailkii aad adiga ku xiratay. Kadibna waxaad halkan ka dooranaysaa backup. Kolka aad backup dhahdo, ogow meeshan waxaa kuu soo gali doona emailkaaga dhammaan fariimihii usoo dhacayay iyo sawiradii iyo muuqaaladii loo soo dirayay iyo cid walbo ay wada hadlayeen. Haddaba si aad u hesho qoraaladaas iyo sawiradaas iyo fariimahaas, waxaa loo baahan yahay inaad WhatsApp cusub aad taleefankaaga ku dhex samaysato oo lambar cusub ah. Kadib marka aad lambar cusub ku samaysato, waxaad dooranaysaa, wuxuu kuu soo saari doonaa in uu ku dhaho backup. Kadibna waxaad gelin doontaa emailka ama Gmailkii aad horay ugu soo qarsatay akoonkiisa. Haddaba markaad Gmailkaas gelisid, ogow wax walba oo WhatsAppkiisa chat ahaa oo ku backup garaysnaa dhammaantood waxay kuu soo gali doonaan WhatsAppkaas cusub ee aad samaysatay. Sirtan dad badan kama warqabaan. Soomaalida 90% ma oga arrintan in lagu samayn karo WhatsAppyadooda. Waxaan filayaa in arrintan qofka aad ku samaynayso uusan noqonin qof aad asxaab tihiin, qof aad isku fiicnaydeen waqti badan. Maxaa yeelay waxa ugu muhiimsan nolosha waa kalsoonida. Haddaba iska ilaali una isticmaal si cilmi ahaan keliya, maahan inaad u isticmaashid inaad dadka ku dhacdo ama aad ku dhibaatayso. Haddii aad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe kanaalka noo saarto, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid.